Kuu sheegaa, Abgaal Wacaysle oo beeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, ninka khawaarijta madaxda uga ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Kaba ku Dukade, oo aad og tahay dad dhibaatada ay deegaankaas u geysteen, ayay ka raaceen. Yani Abgaal maanta wuxuu raacay oo Harta Abgaal leh oo agoon yar leh oo maaragtay yani warsangeligiisa leh oo dee wacayslahoodii leh, waxbaba maqnaynba. Waxay raaceena la dhihi karaa Kaba ku Dukada. Xasan waa ka tageen. Tallaabada kusoo xigta waa dictation in la yidhaahdo amdan safaaradda Soomaaliya nooga soo qaada, good luck Soomaaliya. Al-Shabaab ay Soomaaliya qabsadaan, dabcan wadamaha ka shaqeynaya Soomaaliya Shabaab qabsadaan, Al-Shabaab Soomaaliya la wareegaan. Xasan isagoo 75 jira oo meel adduunka Tanzania ma tegi doona mise Turki ma aqaan, oo noqdo ku noqdo exile ku noqdo, meeshaas ku dhinto. Taasaa soo socota. Waqti dhumis iyo maaragtay iyo ismaaweelin weeyaan, laakiin means nothing and wax macnaan kuma fadhiso, wax macnaan sooma kordhido. Waqtiga iyo dhaqaalo iyo Soomaaliya oo hog iyo haadaan ka tuurayo unbay soo kordhinaysaa. Isna wuu ogyahay, annaguna waa ognahay.
Waan gartay.
Jawaabtii oo Farmaajo, su-aashuu Farmaajo weydiiye, isagoo hees weydiiyo, jawaabtan waxa weeyaan Farmaajona uma suurtagelin, adna kuma suurtagelin qaranka.
Waa hagaag. Qodobka kale haddii aanu eegna, qodobka lixaad waxa uu si toosa u taabanaya ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Waxaana lagu yiri: Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu isku raacay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu ay keenaan tale iyo soo jeedin, ay ka keenaan tale iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Hadalkan muxuu yahay fasirkiisa?
De waa madax xanuunkii weeyaan. Madaxweyne Farmaajo markii uu Axmed Madoobe waxba ka qaadi waayey, waa kii Mareexaan Gada ku aruurshay, ciidamadii Soomaaliya u diray, diyaarada ku daadgureeyey. Wixii dagaal iyo burbur meeshaas ka dhaca waad ogeed. Meeshii bayna kusoo laab jugjug meeshaa joog. Xasan exactly wixii Farmaajo shala sameeyey iyo xoogaa yaroo qaladuu ku darsadoo doqonnimo ah ayuu hadda practice garaynaya. Wuxuu ka wadaa Mareexaan ayaan, because fiiri, Gedo ayaan maamulka dhisayaa weyaan. Gedayaa degan, Mareexaana degan iyo dad kaloo la degan. Dabcan powerka Mareexaana ugu badan. Mareexaan uu dhihi rabaa marka meesha maamulka dhisa. Maxay tahay ujeedadu? Axmed Madoobe baan rabaa inaan ka xanaajiyo. Fiiri, the leader of Somalia, ma qariiradan toddobada ninka madax ka ahay ee laga rabo daraf ilaa daraf qof Soomaaliyeed inuu nolosheedii badbaadiyo, siyaasadeeda meel mariyo, goaliska Soomaaliya leedahay adduunka ay ka leedahay ka adduunka leeyahay meel mariyo, ee Axmed Madoobe yacni aan ognahay cadiifadda iyo xanaaqa u qabay, wax kasta u laqay. Ninka la yidhaha Abiy, Abiy oo dhihi jiray algaxiso waa ka daran yahay, Shabaab waa nooga daran yahay, waa bahalo masaajidka hataa salaada laga dukan waayo madaxweynaha qayladiisa. Wuxuu Abiy ugu tegayo isugu dhiibay wax kasta oo wixii Soomaaliya isku haystay uusan hataa idoo la faragelin. Nacayb iyo xanaaq Axmedoob u qabay ahayd. Maantana weli tiiyaa ku jirta, laakiin waxay ku dhammeynaan ku sheega maamul lagama dhisaayo Gado. Axmedoobe intuu jasiiradda Shabaab ku dhex jirana qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Xasan warqadda shala Maraykanku soo saaray waa dabcan wixii lala wadaagi kara publicly weeyaan. Hoos baa loogu wici doonaa Kambalana wixii loogu wacay iyo tan markii la isku darsado. Xasan sida ilmiha loo canaano doonaa. Waxaan la dareemi doonaa inuu amase mentally uusan fayoobeyn ama dana kale ku guurayaan. Marka waa loo wici doonaa, waad arki doontaa asbuucyada soo socda, waa lala fadhiisan doonaa. Waxa wixii ka soo baxay waxaan ahayn uu samayn doonaa, wixii isagoo sharfan oo waayey oo isagoo sharfanayn ku dhaqaaqi doonaa. Soomaaliya sovereigntygeedii, qarannimadeedii unbuuna god kusii ridaa maahane.
Waan gartay.
Himilooyinkan maaha wax meel maray, qof laga sugaana ma jirto.
Villa Somalia waxaan ognahay in dagaal ay la gashay Jubbaland dabeeqadii sanadkii hore. Waxaan ognahay dharbaaxadii kasoo gaartay, sidoo kale dagaalkii Raas Kamboni ka dhacay. Mar kale ayaan aragnaa haddii dowladda in iyadu ay usii xaydxaydanayso dhinaca Jubbaland. Maxaanu ka filin karnaa mar kale haddii lasfara saara?
Farasaar maba jiraba. Xasan Jubbaland isaga wax u dhexeeya sababu Jubbaland u aadama jiro. Waa laga yaabaa dadka Geda jooga inuu ninkan wasiirka amniga uu yidhaahdo Jubbaland tag, xoogaa ciidanka abaabul, xabad xabad yani.
Garbahaarey iyo meesha yidhaha Baar Dheere oo deegaanka wasiirka soo Mariixaanka, waa laga yaaba Xasan inuu xoogaa yaro crisis ka abuuro, laakiin intaas ma dhaafi karto. Jubbaland waxba kama qaban kara Xasan, waxna kama awoodo, waxna kama galo. Waxaan is leeyahay waxay ka mashquulinaysaa dagaalkii Al-Shabaab. Fiiri, Xasan wuxuu ka dhashay, waa nin Hawiyaha oo Hiraab oo Abgaalah oo Wacayslaha, soo ma? Qabiilkii Wacayslaha, Abgaal, waad ogeed waxay isugu tageen Cadale, soo ma? Dhowr asbuuc ka hore Cadale isugu tageen oo dee waxba maqnayn, intooda weyn, ganacsade, siyaasi, askari, sawirada waad aragta. Adoontiinki in qof macna leh oo Abgaala oo maqnaa ilaa wax yar maahan, dabcan dad badan ka maqan. Qoraalan soo qor, waxaan ku yidhi waa wax lagu farxo muuqaalkan, laakiin waxaa wax laga naxa ah inaad intaan isugu timaadeen dhulkiina Shabaab qabsada. Haddana maanta waxaan kuu sheegaa, Abgaal, Wacaysle oo beeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, ninka khawaarijta madaxda uga ah gobolka Shabeellada Dhexe ee la Kaba ku Dukade, oo aad og tahay dad dhibaatada ay deegaankaas u geysteen, ayay ka raaceen. Yani Abgaal maanta wuxuu raacay oo Harti Abgaal leh oo agoon yar leh oo maaragtay yani Warsangeligiisa leh oo dee Wacayslahoodii leh, waxbaba maqnaynba. Waxay raaceena la dhihi karaa Kaba ku Dukada. Xasan waa ka tageen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaarijta, eeyaha naarta nimanka la yidhahdo. Waay, sax ma ahan, waa qalad, 100% waa ku qalday, wayna ka shallaay doonaan. Laakiin waxay ku tusee Xasan Sheekh Maxamuud tabashada laga qabo iyo kalsooni darrada laga qabo. Abgaal Xasan soo u hubay, cido u hubaya ma jirto. Dhaqaalihii ciidan lahay, mas-uuliyaddii ciidan lahayd, saadkii ciidankii Soomaaliya, hubkii ciidanka Soomaaliya, Xasan Abgaaluu siiyey, Wacaysluu siiyey. Ayadoo saas tahay Kaba ku Dukada raaceen. Haddaad maarayn weysid deegaankii dadkaadu aad ka soo jeeday, jufadaadii haddaad maarayn weysid, sabab aad Gedo iyo Jubbaland u maaraysaa ma jirto. Inta dib isugu laabatay waxaad tidhahdaa waxaa qaldan, kabaha aan gashanayo ma isla egyihiin mise waa kala weyn? I think that's question Xasan u yaalla maanta.
Waan gartay. Wuxuu aaminsan, dad waxay leeyihiin doorashadan xorta ee xalaalka ah ee uu sheegaya ayuu rabaa in isagii Fartaag ay ka hirgeliyaan, ayay rabaan isagii Fartaag inay ka hirgeliyaan gobolka Gedo 2026-ka waxa loo gaara. Ma is leedahay doorasho ayuu ka hirgelin?
Obay, Xasan waa lala hadli doonaa. Xasan waa international communitygu waa fiiri, Soomaalida accountable uma ahan Xasan. Sababtoo qofka Soomaaliga maadaasuu sar doorasho ku imaana saxa, baarlamaan yaroo gacmaha ku jiro, dee ciyaal yaroo banooni ku ciyaara meesha iska fadhiyaan. Xasan Soomaaliya dominant wuxuu ku haystaa awooda, waana inta badan way dhacdaa, madaxweyne kastoo meesha soo maray baarlamaanka isagaa iskale.
Waan gartay.
Maadaama Xasan marka cid la xisaabtan Soomaaliya jir, adduunka la xisaabtamaya oo dhaqaalo ku bixinaya oo dee maaragtay ma dhici doonto. Asbuucyada adiga asbuucyo sii hadda hadalkayga on record, asbuucyada soo socda fiiri Xasan si loola dhaqmo.
Waan gartay.
Wax kasta undone uu dhahaa, wax kasta undo uu dhahaa, wax kastana wuu bedeli doonaa. Yani shalay waxaan soo tweet gareeyey wixii hoos lagugu sheegay. Haddii ninka aadan ka maarmin oodan la-aantiis waxba qaban karin, talada uu hoos kuugu sheegay haddaad diido, adoo isku dayaya weliba awooddiisa inaad isticmaasho, laanna Maraykanka iyo reer galbeedka, Yurubiyanka oo Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya ku dhisantaha ku bixinaya, wixii ay tartiib kuugu sheegeen haddaad iska dhegaha iska tirto, ee aad sanduuq isku xirto, aad durbaan ka dhex tumato, publica laguu soo dhigaya. Wixii shala publica soo dhigay waxa weeyaan tallaabada kusoo xigta waa dictation, in la yidhaahdo amdan safaaradda Soomaaliya nooga soo qaada, good luck Soomaaliya. Al-Shabaab ay Soomaaliya qabsadaan, dabcan wadamaha ka shaqeynaya Soomaaliya Shabaab qabsadaan, Al-Shabaab Soomaaliya la wareegaan. Xasan isagoo 75 jira oo meel adduunka Tanzania ma tegi doona mise Turki ma aqaan, oo ugu noqdo, ku noqdo exile ku noqdo, meeshaas ku dhinto. Taasaa soo socota. Haddii kale inuu asbuucyada soo socota loo waco, la yidhaahdo, loo dictate gareeyo, la yidhaahdo suurtagal maa waxaad samaynaysa, lagaana yeeli maayo, jidkaana kuma socon kartid, boom, wax kasta inuu wax ka bedelo, waana dhici doonta.